Waa tahay daawadayaal, qadarkaasi muusiga halka aad kala socoteen iyo barnaamijkii ka horreeyaba waa Somali TV. Haddaba waxaynu jecelnahay sanad kastoo cusub inaan markaasi idinla wadaagno waxyaalaha aan jecelnahay inay bulshada Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan labada magaalo Matana iyo guud ahaan baan idhaahday wadankan Mareykanka, inaan la socodsiino waxyaalaha muhiimka ah ee xusnada mudan ee inay ka feejignaadaan bulshada aan u baahannahay. Haddaba waxaynu barnaamijkan maanta kusoo qaadan doonaa canshuur celinta iyo saameynta ay ku leedahay bulshadeena. Waxaa maanta fursad ii ah inaan soo booqanay xafiiska Express Tax oo ku yaala magaalada Minneapolis, gaar ahaan suuqa weyn ee Karmel Mall, halkaasi oo markaasi aan kusoo booqanay aasaasihii ahna maamulaha Cabduqaadir Xaashid Dalmar, intiina badan aad u taqaaniin aan filayo. Dalmar, kusoo dhawow Somali TV. Dalmar, waxaan jecelnahay waxaa la joogaa waktigii dad badan oo reer Maraykan ah, gaar ahaan reer Minnesota ah, oo maantana daawanaya in ay canshuur celintii waktigeedii in la joogo, arrintan ay tahay arrin aan si fiican bulshada dhexdeeda looga hadlin ama la isku baraarujin. Maadaama aad maaragtay tahay nin expert oo arrintan aad iyo aad ugu xeel dheer, horta waa kaaga mahad celinaynaa inaad fursaddan na siiso. Mar kale waxaan jecelnahay bal inaad noo dulmarto guud ahaan muhiimadda uu taxiga in la celiyo ama qofka wadankan degan oo ka shaqaysta inuu taxigii isregister gareeyo, inuu taxi celiyo, muhiimadda ay leedahay, bal aniga iyo daawadayaasha noo sharax.
Waa mahadsantihiin dhammaan bahda maxaa la Somali TV booqashada noogu timaadeen xafiiskeena. Runtiina maxaa la waan kaga mahad celinaynaa. Runtii su-aashaas waa su-aal muhiim ah oo loo baahan yahay dadweynaha Soomaaliyeed ama khaasatan qof kasta oo ku nool waddanka Maraykanka. Waxaa looga baahan yahay markii la gaaro waqtigan oo kale in uu tax return xareeyo, sababtoo number one muhiimadda ay leedahay waxaa kamid ah, waxaan ognahay in qof kasta markii tax returnka uu xareynayo ama dadka markay arkaan inay yidhahdaan tax payer ah. Tax payer ah micnaheedu waxay tahay qofkan waa la xisaabiyey, waxaanu yahay qof muhiimad ku leh waddankan oo ah dakhli soo geliya waddankan. Sidaan ognahay, waddan kastaba wuxuu ku dhisan yahay taxiga la qaado ama canshuurtii la aruuriyo. Canshuurtaas la aruuriyay ayaa waxay keenaysaa in waddan kastaba dhaqaalihiisii uu markaa horumaro. Isla markaasna waxaa kale oo loo baahan yahay waddankan waa qofkan ka qaad, qofkan u qaad, waa isku miisaamid, balance wax la yihahdo ama check and balance wax la yihahdo, oo ay kamid ahay waxyaalaha ku jira maxaa lahaa ay sheegeen waddankan shuruucdiisa ama maxaa la yihahdaa ayay kamid tahay check and balancega la sheegayo oo markaad maaragtay citizenka waxyaalaha lagu soo maro kamid ah. Marka taas ay muhiimad jiddan u leedahay. Waxaa kaloo jirta Soomaali badan oo shaqaysto oo aan tax returnka aan celin baa jirta. Kaas waxay u leedahay dhibaato badan ayaa qofkaas oo kale kaga imaan karta. Number one waxaa weeye wuxuu dhuminayaa benefitkii uu ku lahaa waddankan. Waxaa kamid ah qofkaas oo kale haddii maxaa la yihahdaa aada xareyso, aad tahay self employed, sida taxiilayaasha oo kale, sida qofka maxaa la yihahdaa dukaanka iskale oo kale, sida qofka maxaa la yihahdaa ay sheegeen business iskale oo kale, ama maxaa la yihahdaa truck driverka oo kale oo aan xareynin canshuurtii dowladda. Markaas qofkii ama ha shaqaystaba ama qofkii lacag cash ha soo gashaba xataa, hadduu marka uuna xareynin ama canshuurta hadduu xareynin, dhibaatada u leedahay waxay tahay qofkaas wuxuu lamid yahay qof sanadkan aan shaqeynin. Waadna ogtaha waddankan waxaa jira wax la yihahda credit oo qofka ilaa iyo intaasoo credit markuu inuu shaqeysaa loo baahan yahay. Marka taas waxay keenaysaa ilmaha haddaa ka dhimato oo kale, waqtigii ku timaado ilmahaas creditkii ay lahaayeen ma helayaan.
So marka waxaad leedahay taxigoo la bixiyaay muhiimadda keliya ma ahan in hadda guryihii iyo wadooyinkii lagu dhiso, laakiin xataa waxay saameyn ku yeelanaysaa haddii aad retirement waqtiga gaaro, da ahaan aad gaarto waqtigii dowladda lacag dib kuu siin lahayd, haddaadan wixii aadan hadda baxsanin, hadhowtii lacag badan ma helaysid.
Waa saas oo garatay. Marka waa saas. At the same time waxa weeyaan waxay kaloo ay kusii fiican tahay waxay tahay qofkii markuu shaqeeyo ilaa credit oo waqti 40 ama waxaas oo shaqeeyo, ilmihiisi waxay helayaan benefit, asagiina wuxuu helayaa benefit. Marka hadhowti retirement dad badan oo waxaa jirta waqtigii retirementga galeen ama waddankan waxay soo galeen iyagoo weyn ama markaas aanan waqtigii retirementka la gaarin. Waxaa arkay dad badan oo yimid oo yidhi ma shaqadii ma qaadan karo social security-ga, sababtoo waxaa ii dhiman hal sano ayaa wuxuu iga dhiman yahay creditkeyga inaan buuxiyo. Marka taas ayaa muhiim jiddan ah. Sidoo kale caafimaadkaaga qofkii inaad wax apply gareyso, inaad waddankan qofka muwaadin oo xuquuq kule ku noqoto, waa inaad tax payer tahay. Haddaada laakiin tax payer ahayn oo waxba bixinin, qofkan waddankan xuquuqdiisii kumaadali maxaa sameynaysa waa micnaha.
Dalmar, waxaad xafiiskan in muddo ah yaad dabcan aada joogtay, Soomaalida dhexdeedana wax badan ayaad ka dhex shaqaysay oo aad runtii aragtay dhibaatooyinka ayaga iyo taxiga kala qabsada. Maxaad isla dhihi lahayd dhibaatooyinka ugu waaweyn oo Soomaalida reer Minnesota iyo guud ahaanba Maraykanka soo food saara arrimaha taxiga markay noqoto maxay yihiin?
Dhibaatooyinka Soo food saara Soomaalida ama qof kasta oo newcomers waddanka markuu ku cusub yahay, ha qaato Soomaalida ama wadamada kale, sida uu kulmi yahay, waxaa kamid ah tax returnka. Wuxuu kamid yahay dhibaatooyinka ugu badan oo dadka ay macnaha dhibaatooyinka la yimaadaan. Waxaa weeyaan runtii waxaana keenaya dadkii oon aqoon u lahayn markaas, ama dadkii oo maadaama micnaha isheeg lacag loo soo celiyay aan hore u aqoonin oo wadamada ay ka yimaadaan aan ka jirin, oo marka arrintaa markay yimaadaan waa u maleeya inay xuquuq u leeyihiin oo wadankii iyo systemkii micnaha inay qayaamo isku dayayaan. Taas marka waxay keenaysaa Soomaali badan in hadhowti laakiin ay 20, 10 sano ama maxaa la 3 sano ama 5 sano kabacdi inay gadaal kugu timaado, oo markii qofkii auditka uu ku yimaado la yidhahdo waxaan xuquuq uma lihid, 20 sano ama 3 sano gadaal loo raacdo. Sida og tahay, IRS waxay xaq u leedahay 3 sano iyo bar ayay dib u raaci kartaa micnaha. Sidoo kale marka taas ayaa dhibaatooyinka ugu badan. Waxaana kamid ah inaan lagu xareysto ilmo aadan xuquuq u lahayn, sababtoo meeshan waxaa lagu helaa waxay tahay earned income credit ayaa ilmaha lagu helaa, xuquuq gooni ah ayaa lagu helaa. Sidoo kale waxaa lagu helaa additional income tax credit. Marka taas waxay keentay in Soomaali badan oon aqoon u lahayn heblaayo way sameysaa ama hebel buu sameeyey waa usoo noqotay waa ku xareystay. Dad badan waxaa arkaysaa markaa u sheegto tira ilmahan maadaama aynu kula nooleen, maadaama adiga aad support gareynin, ma u leedahay xuquuq. Markaas waxay ku leedahay ama wuxuu leeyahay hebel buu ku xareystay ama heblaaya buu ku xareystay, waana usoo noqday, why, what's wrong aniga with me? Marka dhibaatadaas noola mid ah dhibaatooyinka
Arrintaas waxaan u malaynayaa arrimo qodobo dhowr ah oo waxaan u malaynayaa runtii IRS-tuba ay carabaabtay oo Soomaalida lagu arkay, oo xataa qaarkood badan waxay muddooyin badan la siinayo, sida aad sheegtayba 3 sano iyo ka badanba la yiri lacag soo celiya, oo intii ay qaateen maahan iyo in ka badanba loo raacday oo interest leh. Hadde maxaa la yidhahday, arrintan dad muslina leeyahay, dad Soomaaliya annagiyaa waddankan nimid, in marka systemkan khiyaanadiisa noocyada consequencega ay yeelan karto ama dhibaatooyinka markaas haddii lagugu ogaado in aad lacag aadan lahayn aad apply gareysood qaadatay, maxay tahay oo aad ka filan karta inay IRS kugu sameeyaan?
Runtii arrintaas waa jirtaa. Sidaan soo sheegnaa, Soomaalida keliya ma ahan, laakiin waa dadka newcomerska waddankan wada yimaada, qolo kastaba ahaatee, khaasatan Soomaalida. Marka maadaama statekan aan u badanahay aan deganahay Minnesota, waxaa laga yaabaa State of Minnesota inuu arrintan aad u tixgeliyo oo Soomaalida xoog u saaray, sababtoo ah dad badan oo markii auditka lagu sameeyey boqolkiiba waxaa la arkay 99 inay auditkii ku dhaceen. Marka taas waxay keenaysaa target gooniya in loo sameeyo. Laakiin IRS-ta waa badantaha waddankan, waa waddan maaragtay 300 oo milyan oo micnaha qofa ku nool. Marka Soomaalida waa number yar ayay ka yihiin marka loo fiirso IRS. Laakiin taasna waxay keentay dhibaatooyin badan, qof kasta oo Soomaaliya markii audit lagu sameeyey inuu fail gareeyo most oo inta u badan. Taasna waxay keentay dad badan oo hadda aan ogahay ama dhibaatooyin xagga sharciga ah ama wadankii dhalasho inay qaataan citizenkii wuxuu noqda haddeer wax isku furan, oo qofka haddii IRS ay lacag ku leedahay citizenshipka ma qaadan kartid. Mar haddii delay uu ku yimaado citizenshipkaagiina, waxay noqonaysaa xogaa inaa haddana waqtigii kale iyo dhibaatooyin badan aa gelisid. Marka taasa dhibaatada ugu weyn oo micnaha
Runtii waa dhibaato aada u weyn haddii ba lagu ay gaari kartaba heer aanan sharcigaada iyo aanan lagu siinin. Sidoo kaleeto waxaa jirta markay isdhacaan isbedelo maamulo, sida wadankan maaragtay madaxweynaha oo kale markii la bedelo ama qolo ay ka wareegto xilka guud ee wadankan ay qolo kale wareegto, sida Democratka iyo Republicanka, waxaa jira isbedelo tax oo dhaco. Marka guud ahaan sanadkan, maadaama administration cusub ee madaxweyne Obama dad badan oo tax relief la sameeyey, waxyaale isbedelaha oo hadda aad xasuusan karto oo aad jeceshahay inaad dadka la wadaagto ma jiraan?
Waa mahadsan tahay. Su-aashaas haddaan usoo jeesto, waxay tahay number one, sanadkan Obama sanadkii hore ayuu horta guuleystay kursiga. Marka sanadkii hore balamo qaad badan ayuu sameeyey, waana tii uu tixgeliyey. Sida weli waxaa jira oo welina ilaa haddana weli jira, waxaa kamid ah working, maxaa la lahaa, making work pay wax la yihahdo sameeyey, oo $400 ilaa iyo maxaa la yihahdaa qofkii familka is qabanaya $800 usoo noqonayay ayaa jira. Marka taas weli way taagantahay oo sanadkan wax isbedel kuma dhicin. Sidoo kale Obama wuxuu sameeyey sanadkii hore, waagii hore laba qof ayaa loo ogolaa, laakiin hadda waxay noqotay ilaa iyo child tax credit inay kusoo noqoto ilaa saddex qof. Weli taasi way jirtaa. Midda kale waxay tahay oo micnaha isheeg weli jirta, sanadka horena jirta, waxay tahay waxyaalaha micnaha isheeg la yidhaahdo in lacagtii macnaha lagu soo noqonayo oo qofka familka loo ogolaa in la increase gareeyey. Sanadkaana marka increasekii waa lasii badiyey, ilaa iyo maxaa la wuxuu noqday 43,000 oo noqday. Ilaa familka markay 43,000 sameeyaan weli waxay helayaan child tax credit wax la yihahdo.
Waxaad sheegtay in hooyadina ay laba cunug ku xariisato, aabihiina ama cunug ku xariisato, lakala qaybsado. Familka noocaas oo kaleeta ee caruurta badan leh oo laga yaaba si inay u kala qaybsadaan, maxaad kula talin lahayd inay taxiga ku xareeyaan? Ma inay isla wada xariistaan Ma inuu hal qof ku wada xareysta carruurta dhan? Sidee baa xal loogu heli karaa in maaragta kala qaybsigaas haddii uu dhibaato keeni karo?
Waa su-aasha meesha ku jirta. Marka runtii aniga markastaba waxaan ku talinaynaa sida sharciga in qofka uu maro, oo sida sharciga ah inuu, maxaa la yihahdaa, ii sheegne, maxaa la qofka uu soo sameeyo, oo sida sharciga ah. Sharcigana waxay tahay qofkii isla nool, familkii isla nool, haddii aad isku xareystaan inaad siiso micnaha oo aad isku xareystaan familkiina. Haddii dowladda aad, maxaa la yihahdaa, si legal aad linku ogyahay oo family linku ogyahay. Waxaa kaloo jirta familada qaarkood inay dadka inaa family ayna isku qornayn. Markaasoo kale waxaa dhici karta halka qof ee kamid ah, ama ninkii ama odagii ama hooyadii, waxay ku xareysan kartaa single, qofkii kalena wuxuu ku xareysan karaa ilmihii. Marka waxaa la diidaya waxay tahay inaad labadii ilmihii kala qaatan oo aad tiraahda aniga iyo anigana household aan ahay, aniga gurigii inta income ugu badan bixiyo, ilmihii la kala qaato oo lacag badan kusoo noqoto.
Waa gartay. Waa gartay.
Taasaa la diidaya. Laakiin familka qof kamid a single wuu ku xareysan karaa, qofka kalena ilmihii wuu kala gelin karaa.
Okay. Dhowr jeer waxaad carabaabtay in taxigu Minnesota ay kaa yeeli karto, IRS ay kaa yeeli karin. Meeqa qaybood waaye taxiga ama IRS ama revenue-ga la xareeyo oo dib loo celiyo canshuurta?
Stateka wuxuu leeyahay sharci gooniya, sida kalena maxaa lahaa IRS ama federaalka Internal Revenue Service waxay leedahay sharci gooniya.
Federal. Ah,
Stateka wuxuu dib u noqon karaa. Midda kalena waxaa ogaataa labadoodaba way mar kastaba way isku xiran yihiin. Waxay isku xiran yihiin waxaa kamid ah, maxaa la yihahdaa, haddii IRS oo kale dembi aa ka gasho oo stateka lacagta ku siiyey, 2 sano ama 3 sano kabacdi IRS waxay usoo report garanaysa, waxay leedahay qofkaas lacagtii ayaan anagu u diidnay, sidaa daraadeedna adinkana fiiriya. Marka stateki lacagta waa ka qaadatay ama federaalki lacagta ka qaadatay, iyagaa isku report garanaya. Hadhowt waxay heli doontaa warqad oo leeyahay tax returnkaagi waxaa noo soo sheegtay state Minnesota ama waxaa noo soo sheegtay IRS aan warqad ka helnay, sidaa daraadeedna annaga lacagtaas baan kugu leenahay. Marka haddii mid kuu diido, kan kalena way ku daba socotaa oo mid kuu siiyo. Midda kale, sharciga stateka waxaa laga yaabaa Minnesota inuu xoogaa micnaha yara lin inay ka dareemaan dadka oo rasiidyada u gaday iyo wixii bugaagta iyo wixii oo legitimate hadaa geysid in xoogaa lagu soo fududaa dhici karta, laakiin sax ma aha. Always waxaa muhiimka ah IRS ayaa maxay midka weyn, Internal Revenue Service-ka ayaa midka runtii, maxaa lahay shay muhiimadda jiddanka ah oo lacagta badan oo kusoo noqoto.
Waa tahay daawadayaal, waa halka aad weli nagala socotaan waa Somali TV. Weli waxaynu kaga hadlaynaa arrimaha taxiga ama canshuurta oo sanadka 2011-ka. Halkaan oo markaas marti inoogu yahay mid ka mid a khabiirada ku xeelka dheer arrimaha taxiga, waa Cabdiqaadir Xaashi Dalmar oo markaasi ah maamulaha sare ee Express Tax, asaasahana ah. Aan usoo noqono marka, maxaa la yihahdaa, arrimaha gaarka aad adigu aad bulshada aad u qabataan haddaad tihiin xafiiskiina Express Tax. Dad meelo badan oo waxaan aragnaa waktiga markii la gaaro canshuuraha la celinayo ama la xareynayo, albaabo badan oo la furo oo taxiga lagu furo oo maaragtay, maxaa la yihahdaa, la xiro. Markii ay sheekadu dhamaato ama la gaaro waktigii deadline-kii, albaabada dib loo xiro. Waana ogtahay qofka canshuurta celiya mararka qaarkood waraaqadahaasi siday muhiim ugu yihiin sanadka inta hartay. Marka maxaa la yidhaha, adinku service noocee ah dadka aad u qabataan haddaad tihiin reer Express Tax?
Waa mahadsan tahay. Runtii anagu waxaan furanahay sanadka oo dhan. Isla markaasna waxaan ku jirnaa, anaga waxaan deganaa hal meel oo ma gurguurna sanad kastaba, oo qofka meeshuu nagu barto wuu noogu heli karaa. Telefoonkeenana sidoo kale ma aan bedelno. Sometime waxa weeyaan qofkii waxaan diyaar unahay 24 hours ama waqti alle waqtigii micnaha qofka uu nala soo xiriiro inaan wixii uu u baahdo inaan la soo qabano. Waxaa kaloo jirta waxyaalahan qaban waxaa kamid ah qofka waxaan u raacnaa IRS oo kale, xafiisyada IRS. Haddii qofkii micnaha lagu soo qabto income taxigii, waxaan leenahay, maxaa la sheegin, number IRS aan u raacina ilaa iyo waan daba soconnaa ilaa inta ugu dambeysa. Waxaa hadda jirta sanadii lasoo dhaafay ilaa truck drivers badan oo income taxiga lagu qabsaday oo $40,000 lacag aniga inkastoo xareyn, laakiin dad $40,000 soo celiya la yiri. Marka haddii warqad kuu timaado oo lagu yihahdo lacag soo celi, marka ugu horeysa waa inaa u tagtaa qolooyinka expertiga ah. Waxaa laga yaabaa hadda ninkaas markii 40,000 aa soo celi, laakiin waxaan ku dhamayn hawshii $4,000. Marka hawshii annaga aan qaban waxaa kamid ah in tax return keliya aan ku ekaanin, laakiin qofkii ilaa iyo daba socono sanadka dhan aan furanahay.
Talooyin kala duwanaa siisaan.
Aan talooyin kala duwan siino. Dadkana xataa Soomaalida inay noo yimaadaan oo dad income tax socdan lagu barto ah.
Waa gartay.
Marka hawshaas waa qabanaa.
Waa garta. Mararka qaarkood intaana badan qofka markuu meel ka shaqeeyo paycheck qaato oo paycheck hadhowt way sahlan tahay inuu xareeyo, laakiin dad waxaa jira shaqooyin ayaga ay leeyihiin sida wadida taxiga oo kaleeto, dadka businessyada leh oo kale, mararka qaarkood way ku adag tahay inay ama ogaadaan ama bartaan sida taxiga loo xareynayo. Businessyada ama dadka contractiga sidaas oo kalea leh, Service noocee aad adigu markaas offer garaysan?
Waxaan sameynaa sidoo kale payrollka waan sameynaa. Taxiga qofkii self employed kale taxiga annagaa ka celin. Sidii daycare oo kale dadka haya taxiga annagaa ka celina. Qofka haddii ilmo uunan lahayn oo daycare yahay oo kasoo qaada uunan ilmahan ahayn oo single ku xareynayo, lacag $800 ka badan doo sameeya summary waxaa lagu yeelanaya, lacag baa lagu yeelanaya. Marka waxaa fiican qofkaas oo kale inuu dowladda lacagta usii gooyo wax la yidhahdo. Qofka hadduu self employed yahay oo single yahay, ma ka hadlayo qofkii maxaa la ilmo leh asaga, laakiin self employed qofkaas lacagoo kale oo is noqonaysa. Marka taas oo kale qofkii annaga waan la talinaa, waana furanahay sanadka oo dhan. Maxaa la yihahdaa ii sheegin, marka talooyin noocaas waan siinaa qofkiina. Waxaa kaloo jirta dhibaato kaloo kamid ah in dadka qaarkood tax returnka marka la xareeyo keliya inay u dhamaato keliya ma aha. Waxaa dhici karta in qofkii uun meel kale uu ka shaqeeyey uun usoo dhicin oo maxaa la yihahdaa ii sheeg uu ka tego oo kale markuu taxi xareeyey, sida 1099 ugu badan. Waxa ugu badan qof waxaa arkaysa laba meel, afar meel ka shaqeeyo oo kale. Marka bisha November oo kale marka la yihahdo ayay IRS waxay usoo diraysaa warqad oo leedahay lacagtii aad soo shaqaysay oo dadka aad ka shaqaysay noo soo gudbiyeen iyo lacagtii income taxiga aad soo gudbisay isma match garanayso, sidaa daraaddeed lacag baan kugu leenahay ee lacagtaasaa kasoo tagtay marka ama kugu helan. Marka qofkaas oo kale amendment wax la yidhaha u sameynaa oo annagu waan furanahay. Marka amendment u sameynaa. Sidoo kale waqtiga rental Minnesota waxaan ognahay in la xareeyo property taxiga oo asna macnaha bisha Agost la xareeyo.
Dadka guryaha leh micnihi.
Marka dadka guryaha rentiga qof guriga degan oo lacagta guryaha kasoo noqoto.
Guryaha ama
Marka dadka waaweyn oo kale waxaan ugu xareynaa free. Dadka maxaa la yidhahdaa isha oo waayeelada oo kale waxa waaye free baan ugu xareynaa, waan saacidnaa. Marka waxa weeyaan hawsheena kuma eka tax return, laakiin communitygiina qayb baan kaga jirnaa marka.
Waa gartay. Sidoo kale maadaama aad ba carabaabtay in wax u qabashada community-ga wax badan, Express Tax waxaan ku aragnaa in ay ciyaartooy leedahay oo ay kooxa taageeraan. Wax yar bal waxaad nooga sheekeysaa ama aniga iyo daawadayaashaba dib ugu celinta aad arrimaha dib ugu celisaan bulshada dhexdeeda.
Runtii waa fiican tahay oo ma ahan inaa wax kasta adiga ay kusoo galaan oo aad communityga ka qayb qaado. Waxaa loo baahan yahay mar haddaa business leedahay inaa communitygaagiina, maadaama communityga waxa wax ku siinaya ama community wax kusoo gelinaya bulshadaada inaad dib uga celiso.
Bulshada ahaan.
Oo arrintaas waxaa weeyaan arrin aan ku baraarujinayo qof kasta oo business leh oo macnaha communityga ama wadankii inaan la tagno ama wadankii ha noqoto ama meel kastaba ha noqoto. Marka annaga Express ahaan oo sidaa sheegtay maxaa la ciyaartooy badan oo macnaha ciyaartooy badan ayaan dhar u gadnay oo aan kala qayb qaadanay. Sanadkaana waxaan rabnaa daawadayaashana daawadana inaan u sheegno in Somacare oo ah hay'adda maxaa la sheegay dadka dhibaataysan ee Soomaaliya ka keenta, inaas Cabdiciis Maaxi uu maaragtay uu ka yahay hogaanka hogaamiyaha ka yahay, in aan qof kasta oo sanadkan noo yimaado oo income taxigiisa annaga gacanta aan ku dhigno oon u xareyno, inaan u qoondeyno $2 oo ka mid a qof kasta oo serviceka noo yimaado, in qofka asaga uu bixina, laakiin shirkadeena aan bixinayno annagoo ku xisaabtamayna numberka qofka noo yimid.
Cabdicasiis Maaxay oo hoggaanku yahay.
Haddaba numberka qofka noo yimaado ilaa 1000 qof ayaan u xareynaa, ilaa 500 haddii ay bataan $2 ayaan ama ugu dhufanaynaa waxa kasta qof kastaba. Marka waxaan siinaynaa hay'adda Somacare oo aan kala xiriirnay Cabdiciis Maaxi, isagana uu ogyahay oo aan ogyahay hay'adaha howlwadeenada howladooda. Marka sanadka taas baan rabnaa inaan sameyno.
Runtii waxaan taas waxaan u malaynaya inay noqon doonto mid arrintaas arrin Soomaali badan ay ka faa'iideysan doonaan runtii, ayagoo haddana shaqadii fiicneed loo qabanayo, haddana in maaragtay adeegooda ay ku helayaan hay'adaha noocaas oo kale sadaqa ku helayaan. Express Tax marka maadaama adigu aad tahay expert arrimahana muddo badan kusoo jirtay, waxyaalaha aad is leedahay hal iyo labo Soomaalidu ama dadkeena guud kama warqabno oo adigu as an expert aad leedahay ku baraarujin lahayd ama aad ogeysiin lahayd maxay tahay?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiim. Marka dadweynaha Soomaaliyeed na fiirsana waxaan rabaa inaan u sheego, maadaama dad badan oo saaxiibadey ah ama maxaa la aan aqaano sanadkan ay maxaana ay sheegeen ay dhinteen, waxaa arrintaas igu dhalisay inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed in qofkii marka uu dhinto asagii, laakiin sanadkii ama bilowgiisa uu shaqaynayay, in familkii noolaa ee qofkaas uu ka tegay ay xareyn karaan income taxigiisii weli.
Allah u naxariisto.
Income taxiga qofka asagoo dhintay haddana uu shaqaynaya sanadkan in lacagtii la xareyn karo. Taasna waxaa weeye anaga expert waxaan ku nahay in qofkii xataa dhintay asaga income taxiga uu xareynaya, laakiin lacagtii soo dhacayso waxay kusoo dhacaysaa qofkii noolaa ee mas'uulka ah dowladdu ku ogeyd magaciisi. Sida laba qof oo isqaba, qofkii kale ee nool income tax uu xareynayaan, laakiin qofkii noolaa ayaan jeega kusoo qoraynaa, isaga iyo magaca qaadanaya. Waxaa kale oo jirta arrin kale oo aan raba ummadda Soomaaliya inaan u sheego. Ilmaha maxaa hooyada uurka leh oo kale, markii ilmihii ay dhasho oo isbitaal ku dhasho, haddii cunugaas waxaa dhacda uu soo baxo isagoo nool uu soo dhaco, laakiin maalmo ka bacdi uu dhinto ama saacado ka bacdi uu dhinto, waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed inay u sameeyaan social security. Arrintaa waxaan ku ogaaday xagga income tax aan ku ogaaday. Marka waana arrin dadka caafimaadka inay u sheegaan ummadda u baahneed.
Laakiin kolley way sheegaan jeclaa. Marka aniga ahaan waxaan rabaa inaan u sheego taas in qofka uu sameeya social security cunugii asagoo nool oo neef qaadanaya, hadduu banaanka yimid saacado ama 4 saac ama 5 saac hadduu nool yahay ama maalmo markuu nool yahay, xaq wuxuu u leeyahay social security in loo sameeyo cunugaas marka kabacdi dhintay.
Maalmo.
Markaas hooyadaasna waxay xaq u leedahay inay ku xareysato, ama aabbahaas wuxuu leedahay xaq waxay u leedahay cunugaas sanadkaas dhintay inay ku xareysato income taxigi, oo sanadkaas wuxuu lamid yahay qof cunug sanadkii dhan noolaa ayuu lamid yahay. Laakiin waxaa lagu xareysan karaa sanadkaas keliya lagu xareysan karaa. Ama cunug sidoo kale, Allah u naxariisto, hadduu cunug kaa dhinto oo kale sanadkan, cunugii weli waa ku xareysan kartaa, sanadkaas la gaaray ayaa ku xareysan kartaa. Marka dad badanaa arrintaa u sheegay oo aan ogeyn oo runtii maxaa la yihahdaa aan ka caawimay. Marka taas waxaan rabaa inaan u sheego. Waxa kaloo jirto aan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed in familka kala nool oo haddii naagtaada kaa maqan tahay ama ninkaaga kaa maqan yahay, laakiin aad u xareysay wax la yihahdo dalab u samaysa waddankaa inaad keento, haddii aad hayso waxaa lagaa rabaa baasaboorkiisa original ah iyo warqadii marriageka oo originalka ah. Haddii labadaas aa keento, waan kuu xareyn karnaa income taxkaagii. Laakiin ilmaha waddanka dibadooda jooga ayaga waxba laguma helo, lagumana xareyn karo. Cunug waxaa la rabaa inuu waddankan joogo oo waddankan 6 bilood ku noolaa. Laakiin haddii ninkaaga kale kaa maqan yahay ama naagtaada kaa maqan tahay oo laakiin waddanka minaha social security isagoon lahayn, annagaa u sameyna, habkaasna waan u sameyn karnaa. Taasaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed.
Okay, Dalmar, aad iyo aad aad umahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysaan raba inaan ku weydiiya waxay tahay, marar badan waxaan arkaa in IRS ay tiraahdo waqtiga deadline oo kale inay dad badan hal mar ay xareeyaan oo ay la sugaan waqtiga ugu dambeeyo. Taas marka waxay keentaa in mararka qaarkood xataa system jam oo dhaco, dadka online ka buuxinaya. Marka dadka fursadda u heli kara inay xareystaan waqti hore ama maaragtay maxaa la yidhahda already way ku dhiirigeliyaan inay xareystaan. Adigu arrintaasi dadka Soomaalida dhibaatada noocaas oo kale ama ku aragtaa dadka inay sugaan ilaa waqtiga ugu dambeeyo?
Way jirtaa, maadaama waddankan wax badan aan hadda joogno, waxaan arkaynaa inaan waxyaalo badan oo waddanka aan la qabsanayno. Marka taas wayna soo martay oo habeenka ugu dambeeya waxaa dhici karta inaan habeenkiiba meesha dhanba aan joogno ilaa iyo deadline-ka. Marka runtii way jirtaa, laakiin number one waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u sheego maxay kaa saacidaysaa. Horta haddii adiga lacag kuusoo noqonayso oo adiga lacagtaada aa helayso oo adiga aadan lacag lagugu lahayn, deadline-ka April 15-keeda waaye, laakiin ilaa iyo waxaa xareyn kartaa October 31-keeda, October 15-keeda waa xareyn kartaa ilaa October 15. Laakiin marba haddii lacag lagugu leeyahay adiga, haddii lacag lagugu leeyahay adiga, waxa weeyaan ilaa iyo maxaa la waa xareyn kartaa maxaa la bisha Abriil 15-keeda wixii ka horeeya. Haddii aad xareyso iyo haddii aad 15-ka habeenkaas aad sugtana, wax difference ma laha. Sanadkaana waxaa jirta qof kasta oo income tax xareynaya waxaa loo baahan yahay inuu ku xareeyo e-file wax la yidhahdo ayaa lasoo rogay IRS-ta. Sidaa daraaddeed qof paper ku xareyn kara sanadkan ma jiro. Qof kasta oo income tax xareynaya waxaa loo ogol yahay e-file wax la yidhahdo. Marka taas ayaa muhiim jiddan.
Okay, Dalmar, waqtigoo aad noogu yar darteed aad iyo aad aad ugu mahadsantaha, oo ku mahad celinaya marka kaleeto. Way tahay daawadayaal, halka aad nagala socoteen waa Somali TV, waa barnaamijkeeni maanta oo aan idinkaga soo tabinayna xafiiska Express Tax oo ku yaala Old Carmel ama Carmelka hore sidaad u taqaanid. Numberka storeka ama xafiiska waa 209, 209, Carmelkii hore. Wixii akhbaarooda dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa Express Tax, numberka hoos ku qoran iyo adresskaas. Waa Somali TV, anigoo Jahweyne, dhammaan bahda Somali TV waxaan idin leenahay nooli kulanta oo dambe. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسين.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسين.
يا النبي سلام عليك مرحبا، يا رسول سلام عليك مرحبا.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسين.
يا رسول سلام عليك مرحبا، صلوات الله عليك مرحبا.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسين.
أنت شمس أنت بدر مرحبا، أنت النور فوق النور مرحبا.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، مرحبا جد الحسين.
أنت إكثير وقال مرحبا، أنت مصباح الصدور مرحبا.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، مرحبا جد الحسين.
يا حبيبي يا محمد مرحبا، يا عروس الخافقين مرحبا.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، مرحبا جد الحسين.
يا مؤيد يا ممجد مرحبا، يا إمام القبلتين مرحبا.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، مرحبا جد الحسين.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، مرحبا جد الحسين مرحبا.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، مرحبا جد الحسين.
مرحبا.
فرحمنا جميعا مرحبا، ومعنا سيئات مرحبا.
مرحبا يا